Bismillaah. Waxaan u istaagnay inaan keliya aan dhahno waxaa ka dhacaya maaragtay magaalada ama Laascaanood inay yihiin wax maaragtay aan qurxoonayn oo ay u baahan tahay Soomaalida inay ka falceliyaan, isla markaasna ay garab istaagaan dadkaas lasoo barakiciyey ama guryahooda laga soo waday. Dad badan oo siyaasadaynayaa jira, laakiin annaga siyaasad nagama aha, laakiin dad masaakiin ah oo guryahooda laga soo barakiciyey oo u baahan in la garab istaago. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, kelmad ayuu dhihi doonaa salaada jimcaha ka hor walaal Maki, kadibna Macalin Faarax ayaa kelmad dhihi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Marka arrintaas waxaan rabnaa jimcooyinka soo socda inaan Soomaali haddaan nahay aan u samayno maaragtay garab istaag iyo dhaqaale inaan u ururino si dadkaas soo barakacay oo guryahoodii hantidoodii laga soo masaafuriyey aan garab u siino haddii Ilaah yidhaahdo, iyadoo aanan cidna lagu dulminaynin ama maaragtay dhib loogu geysanaynin. Arrintaas ma aha, ma wada qabaan xitaa dadka magaalada wada degan siday wax u dhaceen ama dadka gobolka u dhashay. Marka intaas ayaan dhihi lahaa, walaal Maki ayaan kusoo wareejinaya insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء. Nabigaan ku salina sala Allahu calayhi wasalam. Dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ahayd bishii ee u naqaana innaga mawliidka Rabiicul Awal. Baan u malay maanta inay kow tahay ama laba tahay. Marka waa runtii waxaan maraynaa xilligii nabiga lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd xilli adduunka uu ka jiro dulmi iyo qooq iyo xadgudub iyo isdil iyo nacaybsho iyo maxaan ku dhahay wax kasta oo banaadamka isku sameeyo. Marka dadka muslimiinta marka maanta waxay marahayaan xilli lamid ah xilligaasay marahayaan sida runta ah, xilli loo baahan yahay in laga sheekeeyo siiradii nabiga, laga sheekeeyo cadaaladii islaamka, laga sheekeeyo dhaqan wanaaggii islaamka ayaan maanta maraynaa. Mimbarkana waa mimbarkii Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, oo muhiim ay tahay meel walbo la joogaba in laga sheego waxa runta ah, waxa cadaaladda ah, waxa xaqa ah. Waxaan u istaagnay oo keli aha waxa weeyaan dadka Soomaalida ah ee muslimiinta ah ee ehelka ah ee walaalaha ah ee qaraabada ah ee si walba isu kaalmeeya markuu meel dhib ka dhaco ama fatahaad ka dhacdo ama abaar ka dhacdo ama dad lagu qarxiyo isu istaagaan, inaan maanta annaguna u garab istaagno walaalaheen Soomaali oo muslim ah oo ehel ah oo qaraabo ah oo deganaa magaalada Lascaanood, oo annagu aan aaminsannahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Insaannimada, xuquuqul insaanka, islaamka, dhaqanka suuban, wax walba wuxuu aaminsan yahay ruuxa bini aadamka markuu dembi uu galo, dembiga asaga ayaa dusha loogu ridaya. Laakiin cid wax la yidhahdo alciqaabu aljamaaci, wax la yidhahdo collective maxaan ku dhahay oo laisku measurement, laisku maxaan ku dhahay dadka lagu ciqaabhayo, wax aaminsan ma jiro bini aadan ah. Waxaan aaminsannahay oo aan taageersannahay meel walba ay Soomaalidu degto, haddaan nahay masaajidkeennan iyo dadka muslimiinta ah, inay nabad ku noolaadaan. Wixii dhib u keenaya reer Laascaanood ama Sool ama Somaliland waan ka soo horjeednaa. Waxaa kaloo ka soo horjeednaa wixii dadkaas masaakiinta ah ee ehelka ah ee walaalaha ah ee carruurta leh ee dumarka leh ee qaarkood meesha ku dhex dhinteen, wixii lagula kacayna wax qurux badan oo dhaqanka islaamka ka turjumaya muusan ahayn. Saas daraaddeed dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee masaajidka ku tukada waxaan ka codsanaynaa inaan garab iyo gaashaanbuursi isugu noqonno, sida kamaa kaana da'buna, saan dhaqan u lahaynba inaan isu gaashaanbuursano, inaan kaalmayno dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee qaraabada ah ee baahan maanta u baahan runtii inaan garab istaagno, oo waxaan awoodi karno ee dhaqaalaha isugu daro, shilinkaaga iyo shilinkayga iyo kaas oo laisku daray reer bay badbaadinaysa sida runta ah. Marka waxaan u istaagnay oo keliyaha waan sheegi doonaa Masaajidka santarka walaalahan waan la xidhiirnay inaan dadkaas ehelka garab istaagno oon dhaqaalo u uruurino. Annagu waxa siyaasadda shaqo kuma lihin, taasaan u istaagnay. Idinkuna aad baa u mahadsan tihiin. Ogaada, dulmigu meel walbuu ka jiran waa in la diido weeyaan. Walaalka ha noqdo, aabbaha ha noqdo, adeerka ha noqdo, ruuxawna dulmi iyo gardarro ha taageeri noloshaada, waxba kuma tarayso. Wajazaakum Allah khayr. Waxaan soo qaadan halka xadiis oo nabigu sala Allahu alay wasalam uu leeyahay: "Wallaahi low sariqat Faatimatu bintu Muxammadin laqadactu yaddaha." Dulmigu fiiri cadaaladda meeshuu nabigu ka gaadhay sal ly slam. Hadday gabadhayda, buu dhahay, gabadhayda Faaduma, dad baa waxay dhaheen gabadh ree Makhzuumi oo dee Quraysh ah oo landheero weeyaan oo taagatay baa waxbay xadday. Markaasa waxaa la yidhi gabadhan rasuulka Ilaahayow waa dee waa qof landheero oo dee kibree aan dee waxoogaa waxaan ka nahay inaan dee inaad iska daysid. Markaa odayaashii loo diray, odayaashii madaxdii. Markaasaa wuxuu iska dhaafa tane, "Wallaahi low sariqat Faatimatu bintu Muxammadin laqadactu yaddaha." Hadday xadda, buu dhahay, gabadha anigu aan dhalay ee dadka ugu jeclahay ayadaan gacanta ka jaraya sal slam. Hadihi Alcadaala dad intimaa'unaa ila alislaam, intimaheenu kaas weeye. Marka abtirkeennu waa kaas weeye. Marka abtirkeenna runta ah waa kaas weeye. Marka ruuxa bini aadanka marka waxaa laga doonayaa inta aadan ka hadlin bini aadanka kale, naftaada adigu inaad cadaaladda u hiilisid, xaqa u hiilisid, dulmiga aad diidid iyo gardarrada iyo qooqiga lagaa doonaya. Marka wajazaakum Allah khayr wbaaraka Allah fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan raalli naga ahada waqtiga salaadii baa taagan, marka hadal kalema sii gelayno. Markii hadalka aad iyo aad points fiican buu ka qabtay. Xaqiiqa xadiidkii u dambeeyey oo aad iyo aad qiimo badan leh na uu noogu soo xiray, soo markii horena mid kale wanaagsan ku bilaabay. Xaqiiqa waa khalad dhacay, bini aadam baan nahay, khaladkuu naga dhacaya. Haddii arrintaa ay dowladda Somaliland ay kuwa ma taqaannaa ku dacwanaysa ay leedahay waxbaa dhacay, waxaa ku habbooneed si nidaam dowladeed in loo baaro. Ma dhicin oo si toos ah looma baarin. Maanta marka arrintaa dhacday, anigu wax kale ma soo istaagin inaan xoojiyo wiigga soo socda laga bilaabo. Hadda walaal baa Ilaah barakeeye bilaabayba oo isla markiiba bilaabay inuu sadaqadii baxsado. Insha Allah wiigga soo socdo inaan diyaar u noqonno in ma taqaannaa bal dadka waxaan la gaari karna aan la gaarno. Reer Laascaanana waxaa ma taqaannaa ka codsanaya ama ka codsanaynaa, anoo magaciina ku hadlayo iyo magaca dadka degan Sweden, in dadka hantidii ay ka tegeen si ammaano ah loogu aruuriyo oo laga dabageeyo oo halkoodii loogu geeyo. Idinkana guud ahaan insha Allah aan soo diyaar garoowno jimcada soo socota iyo wixii ka dambeeyo. Isla markiina kuma ekaanayno inaan masaajidada fadhinno sidii dhaqanka noo ahaa. Waxaan soo maraynaa localada iyagana sidaa waxaan ka heli karna inaan ka helno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.